Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, Yurub Abiib, ayaa saaka booqatay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ee magaalada Berbera iyo xarunta kalluumaysiga ee Nesfish, halkaasi oo warbixino kala duwan ku siiyeen isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Saaxil iyo maamulaha xarunta Nesfish ee kalluumaysiga ee magaalada Berbera.
Muu baxay Bullaxaar buu baxay 10 cisho, iminka ilaa 4 cisho ayuu maqnaa. Marka qorshahana waxaa ku jira iminka markuu tiimka imaado, hadduu Alla iraaho, tiimka kale inaynu dirno qolada Laasciidle inaynu dirno hadduu Alla iraaho. Xaaladdu horta iminka alxamdulilah si fiican bay howluhu noogu socdaan, alxamdulilahna dee Ilaah baanu rajeynaynaa inaynu dee si wanaagsan iyo si ka fiican inaynu kusii wadno.
Xaaladda kalluumaysiga ayaan doonayaan kaaga warbixino. Xaaladda kalluumaysigu waxaynu ku jiraa bilihii u horreeyey oo sagaalaad, 10aad iyo 11aad, saddexdii bilood ee u horreeyey xilliga kalluumaysiga ayaynu ku jiraa. Alxamdulilah, kalluunku sanadka aad iyo aad buu fiican yahay, wuu aad buu u badan yahay. Kalluun wanaagsan baa soo baxay sanadka saddexdaa bilood. Waxaan rajeynaa insha Allahu inuu sanadkao dhan sidaa inoo sii ahaado, sidoo labadii sane u horreeyey, sanadkii hore uu kalluunku yaraa, sanadkan bilowgiisa aad iyo aad buu fiican yahay.
Intaasi kadibna wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Yurub Abiib, ayaa waxa ay sheegtay inay safar shaqo ku soo martay gobolada Sanaag ilaa Togdheer, halkanna ay u timid sidii ay ugu xoogaal noqon lahayd xaaladda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, khaasatan magaalada Berbera.
Arko oo haddaad gobol ka soo shaqaysa ka kalena aad sii aragtaa waa muhiim. Sanad kusoo maray saas ahayd inaan sii kormeero oo aan xaaladihiinana dee aan wax ka ogaado, maadaama aanan imanka in muddo aanan Berbera iman oona halkan idinku soo marin. Waan idinka mahadnaqayaa soo dhaweynta ay igu soo dhaweyseen gobolka iyo warbixintaadi siiseenba. Kolley wax xagga Ilaahay ka suurtogeli waayey mooyaan waxaynu iska hagranaynaa ma jirto. Waxayna wasaaradda gacmaha is haysato wada shaqaynaysa. Idinkana waan idinka mahadnaqayaa sida fiicana gobolka uga shaqayseen, idinkoo marka laga tago maamulaha, maxaa la idhahdaa, oo hore isagu joogi jiray mooyaane, waa cusubtihiin kolley labadiina nina kala dhawaan baa timaadeen. Laakiin waxaan ku rajo weynahay kolley inay qoladii idinka soo horreysay shaqaalihii aad meesha ugu timaadeen aada xogo badan aad ka qaadateen. Waxay sheegeen qolada kalluunka iyo, maxaa la yidhahdaa, maamuluhuba inuu waktigii uu kalluunku ugu fiicnaa uu yahay. Qoladan ganacsatada shirkadaha kalluunkuna waxay ii sheegeen inuu kalluunku xilliguu ugu fiicnaa uu yahay oo aad iyo aad ugu fara badan yahay. Markaa dadkeena waxay leenahay kalluunka ka shaqaysta, miinoo dhan baa ku jira kalluunka. Marka imika dadkeena iyo kalluunka way isbarteen, laakiin Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay meelo badan oo yar yar inaga tagtaa way jirtaa, laakiin waxaynu u baahanay kalluunka suuq weyn oo aynu geyno.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.